Shirka saraakiisha amniga ee Muqdisho ka qabsoomay waxaa lagaga hadlay xaaladda amni ee dalka iyo midda doorashooyinka, waxaana shirarka ay ahaayeen laba qaybood. Qayb ka mid ah shirka waxa uu ka qabsoomay taliska booliiska ee magaalada Muqdisho oo ay saxaafadda sawirro iyo muuqaallo ka qaateen, halka qaybta kale ee shirka aan la ogeyn goobta lagu qabtay, laakiin sawirro laga soo qaaday warbaahinta lala wadaagay. Shirarkaasi dhammaan waxaa shir guddoominayey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee doorashooyinka, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Shirka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha asluubta, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sida kumeel gaarka dhowaan madaxweyne Farmaajo u magacaabay, ahna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha qaybta booliiska guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo saraakiil kale ayaa shirka ka qayb galay, waxaana lagaga hadlay arrimo la xiriira nabadgelyada iyo xaaladda amni ee doorashooyinka dalka. Marka uu soo idlaaday shirka oo ay saxaafaddu dibjoog ka ahayd, waxyaabihii lagaga hadlay waxaa uga xog warramay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo bulshada ugu baaqay in ay isdejiyaan, sheegayna inaysan jirin xaalad xasaasi ah.
Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laysku waneysan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan.
Taliyaha booliiska ahna guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka, Jenaraal Xijaar, ayaa sheegay in si maalinla ah xogo la xiriira nabadgelyada ay ugu xog warramaan ra'iisul wasaaraha dalka.
Anigoo markaa ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ugana hooseeya oo mas-uulna uga ah prime ministerka dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo day to dayda shaqada ninka u hayaa ama guddiga u hayaa, anigu aanu madax u ahay inaan la socodsiiyo marba meeshii ay marayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Meel fiicanaana wax noo marayaa. Waxaan rabaa dadka inaa idhaaho taleefanadan badan iyo waxyaabahan Facebookyada iyo anigu Facebook ma lihi, laakiin Facebookyada badan iyo waxaan badan oo aan runtii aan isdhaho qaar baan sax ahayn, aan kulligood ma wada dhahay, qaar baan sax ahayn, in muxuu ahaa looga turo dalka. Qolada meediyaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo maanta meediya.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.